Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay dhaqan gelisay siyaasadda dalkugalka, taasi oo liddi ku ah go'aanka dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa dhaqan geliyey go'aanka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo si xoogan uga hadashay weerarka Israel ku qaaday dalka Qatar. Puntland oo sheegtay in ay qabatay firxadka koox ajaanib Daacish ahaa. Maxay ka wada hadleen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, William Ruto iyo Xasan Sheekh? Iyo goobaha diiwaangelinta dadweynaha Muqdisho oo dib loo furay. Dhammaan wararkaani oo faahfaahsanaya idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay dhaqan gelisay siyaasadda dalkugalka, visa on arrival, taasi oo sahlaysa dadka u safraya deegaanadeeda in ay dalkugalka ka qaataan garoonka Cigaal ee Hargeysa iyo garoomada kale ee Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in siyaasadani cusub ay dan ay ka leedahay ama kala dan leedahay fududaynta safarada ganacsiga, dalxiiska, arrimaha bini'aadantinimo iyo kobcinta dhaqaalaha ee xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in aan Somaliland lagu soo geli karin fiisa ama ogolaanshiyo dal kale oo ka soo baxay meel ka baxsan hay-adaha socdaalka ee ama hay-adda socdaalka ee Somaliland, taasi oo u muuqata mid liddi ku ah go'aankii hore ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsan duulista iyo dalkugalka. Dhowaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Somaliland ayaa waa dhammaan shirkadaha deegaanada Somaliland ka howlgala ayaa waxaa la faray in siyaasaddan ay la wadaagaan xafiisyadooda iyo rakaabka soo raaci doona, waxaana go'aankani uu mar kale uu muujinaya siyaasadaha isdiidan ee ka jira gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa dhaqan geliyay go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku wargeliyey rakaabka u safraya dalka in looga baahan yahay inay haystaan fiisa sax ah ka hore duulista ama caddaymo muujinaya dukumiinti socdaal oo caddaynaya in Soomaaliya ay ama Soomaaliya uu qofkaasi yahay, caddaymihiisana looga baahan yahay. Weli jawaab kama bixin dowladda Soomaaliya, wixii kusoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si xoogan ay uga hadashay weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si adag u camaraysay falalka argagixiso ay fuliyeen xogaga gumaysiga Israel, kuwaasi oo lagu qaaday guryo ku yaala magaalada Dooxa oo ay deganaayeen xubnaha dhexdhexaadiyaasha Xamaas ee dalka Falastiiniyiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradani ay xadgudub ku yihiin madax bannaanida iyo qarannimada dalka Qatar, islamarkaasina si ulakaca loogu beegsaday shacabka aan waxba galabsan, taasi oo ka hor imaanaysa dhammaan heshiisyada iyo xeerarka caalamiga ah. Soomaaliya ayaa falalkani ku tilmaantay inay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, islamarkaasina ay khatar ku yihiin nabadda, ammaanka gobolka iyo caalamka iyo midka caalamkaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku adkaysatay una dirtay baaqeeda ku aadan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay go'aan ka gutaan waajibaadkooda, ayna ku dhaqaan sharcigaasi degdega ah tallaabada looga baahan yahay in dalkaasi ay xadgudubka lagu sameeyey ay ka hadlaan. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in falalkani ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah, waxaana ay ugu baaqaysaa golaha ammaanka in uu ka guto waajibaadkiisa kuna dhaqaaqo tallaabooyin deg deg ah oo lagu joojinayo falalkan gardarrada ah ee soo noqnoqda, lana hubiyo ilaalinta rayidka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay carabowday inay garab taagan tahay dowladda Qatar iyo shacabkeeda, iyada oo si cad u diideysa nooc kasta oo gardarro iyo duulaan ah. Markaana Puntland waxa ay sheegtay inay qabatay firxadka koox ajaanibi Daacish ahaa.
Ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo ajanabi ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasi oo lagu qabtay buraha Calmiskaad iyaga oo u socdaalayay dhanka magaalada Boosaaso, sida hadalka loo dhigay. War-saxaafada ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in labadaasi xubnood lagu qabtay toga ee Gaaca ee Baalade, waxaana la sheegay in midkood uu ku hadli karo af Soomaaliga. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa sheegay inay weli ku raad joogaan koox kale oo firxad ah, iyaga oo tilmaamay in labadaasi nin ee la qabtay ay u dhasheen dalka Etoobiya. Ciidanku waxa ay qabteen laba ajanabi ah oo ka mid ah firxadka argagixisada Daacish, kuwaasi oo isku dayayay in ay soo aadaan dhinaca Boosaaso. Howlgalkan ayaa ka dhacay toga Gaaca. Labada nin waa Etoobiyan, mid wax yar yaqaano Soomaaliga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Inkasta oo magacyada labada nin aan la shaacin, waxaa socota baaris iyo howlgallo joogto ah oo ka dhana farxadka Daacish oo Puntland ay sheegtay in ay ku raad joogto, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ama muddo sanada ku dhow ee kula dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo dagaal xoogan uu kula socdo ama ku dhex marayo Puntland iyo kooxda Daacish. Madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Kenya William Ruto ayaa maantay kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, xilli halkaasi uu ka socdo shirweynaha labaad ee cimilada ee Afrika, iyagoo sidoo kalena ka qayb galay daafurka ee weyn ee Etoobiya ay samaysay ee biyo xireenka weyn. Labada hogaamiye ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo sidoo kale sidii wadajir looga hortegi lahaa kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag ay kula jiraan labada dal. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa xiriirka dhow ee laba geesoodka ah ee dhinacyada badan ee u dhexeeya labada dal, ayaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadlay ee arrimaha deegaanka iyo saameynta isbeddelka cimilada iyo gobolka Geeska Afrika xaaladaha quseeya, iyadoo labada madaxweyne ay isla garteen in lasii adkeeyo xiriirka dhow ayna si wada jira ay uga shaqeeyaan nabadda iyo horumarka gobolka. Ugu dambayntiina, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa maantay waxay tahay maalinta ay ku dhawaaqeen in dib loo furay diiwaangelinta ama dib loo furayo diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir, kadib markii toddobaadkan horraantiisa lagu dhawaaqay in isbeddel cusub uu ku yimid qorshaha guddiga ama ee goobaha diiwaangelinta dadweynaha. Diiwaangelintan ayaa socon doonta inta u dhexeysa maanta oo 9-ka Sebtembar ah ilaa iyo 30-ka bishan, waxaana loogu talagalay taageerayaasha ururada cusub ee siyaasadeed in ay helaan fursad ay isku diiwaangelin karaan. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga qayb qaataan hanaanka dimuqraadiga ah iyo tartanka siyaasadeed ee soo socda. Waxaan dib u furnay diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir laga bilaabo 9-ka Sebtembar 2025 ilaa 30-ka Sebtembar, si taageerayaasha ururada cusub ay fursad ugu helaan in ay dib isu diiwaangeliyaan, ayaa yidhi guddoomiye Cabdikariin. Horey guddiga ayaa u sheegay in Muqdisho laga diiwaangeliyey dadweyne ku dhow 1 milyan oo ruux, kuwaasi oo sida qorshuhu uu yahay ka qayb qaadan doona doorashada maamulka gobolka Banaadir oo dhacaysa ee sida qorshuhu uu yahay 30-ka bisha Oktoobar ee soo socota. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka HBN Online TV. Wararkeenna waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka daalacan kartaa. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.